Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenni cashirkan ka horreeyey waxaynu soo qaadanay wuxuu ahaa how to convert degrees to radians, angleska in lagu cabiri karo radian iyo degrees, dabeedna conversionkooda iyo sidii layskugu bedeli jiray. Marka lessonkeenina waa lessonkii saddexaad, waa lesson 3, laakiin still waxaynu ku jirnaa waa chapter 1. Reference bookgeenuna waa buuggii Somaliland textbook form 4. Waxaynu baranaynaa waxa weyn maanta trigonometric functions of acute angles. Acute angles waa angles which is less than 90 degree, the angle that's less than 90 degree, angleka 90-ka ka yar baa la yidhahdaa acute angle. Horena waynu soo aragnay trigonometric functionska in form 3. Marka waxaynu arkaynaa waxa weyn, consider this triangle. This is right angled triangle. Marka 90 degreegiisu waa empty way. If we call this angle theta, haddaynu angleka theta u bixino, the side opposite to the 90 degree waxaa la odhan jiray hypotenuska. This is the hypotenuse, waa shakaalkii. The side opposite to this given angle waxaa la yidhahdaa opposite baa la yidhahdaa, waa dhinaca ka soo horjeeda anglekan. The third sidena waxaa la yidhaahdaa the adjacent. Marka saddexdii dhinac ee awal baynu naqaanay baan magacyadii ku qortay. Trigonometric ratioskeena awal baynu naqaanay waxayaan sinka anglekan, the size of an angle, this angle sinkiisu waxa weeyaan PM ama MP divided by OP. In general, sinka angle kasta waxa weeyaan opposite-ka oo loo qeybiyey the hypotenuse side, waa opposite-ka oo loo qeybiyey hypotenuse-ka. Coskii baynu eegaynaa. Markaa cosku wuxuu ahaa isaguna waxa weeyaan OM, waa sideka la yidhaahdo OM, haddii loo qeybiyo OB wuxuu noqonayaa marka waa waxaynu odhan karnaa waa adjacentka oo loo qeybiyey the hypotenuse side. Sinka angleku waa opposite divided by hypotenuse, coskuna waxa weeyaan adjacentka oo loo qeybiyey the hypotenuse side. Tangentka angleka waxaynu odhan karnaa tangent theta, waa anglekan tangentkiisu waa the ratio of BM divided by OM, oo aynu odhan karna waxa weeyaan the opposite side divided by the adjacent. Iminka waa these are the three basic trigonometric functions oo sinka waa SOHCAHTOA. Waxaynu ku xasuusan karnaa waxa weeyaan SOHCAHTOA, SOHCAHTOA waxa weeyaan sinkii waa opposite divided by hypotenuse, coskiina waa adjacentka oo loo qeybiyey hypotenuse-ka, tangentkuna waa the opposite divided by the adjacent side. Saddexdii kale aynu eegna awal baynu naqaanay oo ahaa cosecantkii, the cosecant oo aynu sidaa u qori karno, cosecna waa la odhan karaa. Cosecantka anglekani waxa weeyaan sinku wuxuu ahaa opposite-ka oo loo qeybiyey hypotenuse-ka. Haddii aynu hypotenuse-ka sarreysiino inuu opposite-ka u qaybino, waxaa inoo soo baxay the cosecant. Marka cosecantku waa OP divided by PM, waa OP divided by PM. Cosecantka angleku waxa weeyaan, sorry, cosecantka angleku waxa weeyaan hypotenuse-ka oo loo qeybiyey the opposite. Marka waxaynu odhan karnaa cosecant ama aynu horeba u naqaanay waa the reciprocal of sin, waa one divided by sin. This was one over sin theta. Secantka angleka wuxuu noqonaya halkii uu cosku ka ahaa adjacent divided by hypotenuse ama OM divided by OP, ayaynu u leenahay OP divided by OM, waa OP divided by OM oo noqonaya hypotenuse divided by the adjacent. Marka wuxuu noqonayaa one divided by cos theta. Waxaynu hadhay the cotangent, cot. Cotku wuxuu noqonaya waxa weye complement of tangent. Tangentkii waxaynu haysanay inuu ahaa PM divided by OM, isagu wuxuu noqonayaa OM divided by PM, ama wuxuu noqonayaa adjacent divided by the opposite, adjacent divided by the opposite. These are the basic trigonometric ratios of acute angles oo aynu mid kasta garanayno sinkii iyo coskii iyo tangentkii. Waxaynu hore usoo baranay form 3, buugga form 3ga waxay noogu qoran the fundamental trigonometric identities, fundamental relationska between trigonometric functionska.
Fundamental relations between the trigonometric functions ayaynu yar refer garaynaa. Trigonometric functions waxaa ka mid ahaa, waxay inoo ahayd aynu horeba u naqaanay numberka oneka, cosecantka angleku, ama halkaaba aynu ku arkaynaa inuu inoo yahay one over sin. Waxa kaleynu garanaynaa waxa weeyaan secantka angleku inuu inoo ahaa one over cos. Cotangentka anglekuna wuxuu inoo noqon jiray one divided by tangent. Kuwan waxaa la yidhaha reciprocal relations. Kuwan waxaa la yidhaahdaa the reciprocal. Reciprocal waa rogaalkii weeye. Reciprocal relations ama reciprocal identities. Pointkeena labaad oo ah kaasuni wuxuu noqonayaa quotient identities. Quotient identitieska waxaa ka mid ah cotangentku wuxuu noqonayaa cos theta divided by sin theta. Tangentkuna wuxuu ahaa isaguna waxa weeyaan sin theta over cos theta. Those are the quotient identities. Kuwa waxaa la yidhaahdaa quotient relations ama waa isku qaybintii quotient relations. Pointkeena saddexaad aynu xasuusanayna waxa weeyaan the Pythagorean relations ama squared relationski oo inoo ahaa cos squared of any angle plus the square of its sine equals one. Kaa waynu garanaynaa. Waxaa kaleynu garanaynaa in secant squared of any angle uu noqonayo one plus tangent squared theta. Lastly, waxaynu garanaynaa in cosecant squared theta uu ahaan jiray cot squared plus one. Kuwana waxaa la odhan jiray Pythagorean identities. Pythagorean identities waa kuwa aan la ilaabi karin markaynu doonayno inaynu proof garayno identitieska ama Pythagorean relations baa la yidhaha or identities. Kuwaas waxaa kaloo inoo raacayay waxay ahaayeen the trigonometric identities of negative angles, oo sorry, complementary angleska. Complementary angleska waxay ahaayeen if you are given cos sin theta wuxuu leegyahay cos 90 minus theta. Waxa weeyaan sin is cos, sin and cos. Cosine waa complement of sin. If you are given two complementary angles, laba angle oo 90 iska dhigaya haddaynu haysano, 30 iyo 60 oo kale, sin 30 wuxuu leegyahay cos 90 minus 30 oo ah cos 60 degree. Waa complementary relationska. Waxaa kaleynu garanayna waxa weeyaan cos theta. Cos theta inuu inoo leegyahay sin of 90 degree minus itself, waa sin 90 minus itself oo anglekana thetaha ah. Waxaa kaleynu garanaynaa waxa weeyaan cotangentka ama tangentku. Tangentku wuxuu inoo leegyahay waa waxa weeyaan cot, waa complement of tangent, waa 90 degree minus itself. Cotangentka laftiisu wuxuu noqonayaa tangentka, oo tangentku waa complement of cotangent, 90 degree minus theta. Waxaa kaleynu soo dhiganay waxa weeye in cosecantku uu yahay secantka 90 degree minus it theta. Secantku wuxuu noqonayaa waxa weeyaan cosecant theta, cosecant of 90 degree minus theta. Sinka iyo cosinka, codani waa complement of sin. Marka cosinka waa complementary of sin, they are complement. Tangentka iyo cotangentka, codani waa complement of tangent, they are complementary. Marka labada angle ee 90ga iska dhigaya waxaa la yidhaha complementary angles. Sinka hal angle wuxuu leegaanaya cosinka angleka kale and vice versa. Tangentka hal angle wuxuu leegaanaya cotangentka angleka kale and so on. Kuwanina waxay complementary relationski. Waxaa kaloo inoo qornaa the negative identities. Negative identitieskiina aan yar xasuusana iyagana sidii ay inoo ahaan jireen. Negative identitiesku waxay ahaayeen oon horeba usoo aragnay waxa weeyaan keenina waa kii afraad buu ahaa. Ka shanaad aynu xasuusanayna waxa weeyaan sin of negative theta wuxuu inoo leegyahay minus sin theta. Cos of negative theta is always positive, waa cos theta. Waxaynu garanaynaa tangent of negative theta inuu noqonayo minus tangent theta. Cosecant of minus theta inuu inoo noqonayo minus cosecant theta. Secant of minus theta wuxuu noqonayaa secant theta. Finally, cotangent of minus theta wuxuu noqonayaa minus cot theta. Haddii negative angleska layna siiyo, iminka waxaynu naqaanaa angleka la yidhahdo 30 degree. Haddii layna weydiiyo markaa sin of minus 30, waxaynu garanaynaa waa minus sin 30gii plusta ahaa. Marka kuwana waxa weeya negative angleska relationskoodii ba ahayn. Marka kuwani waa in form three baynu kusoo aragnay oo waan siir xasuusinaynay un. Markaa halkaa markaynu joogno, waxaynu ku xigsiinaynaa waxa weeyaan basic ratioskii saddexda angle ee la yidhaahdo the known angles.
Known anglesku waxa weeyaan the six trigonometric ratios ama six trigonometric functions of 30 degree, 45 degree and 60 degree. Waxaynu kusoo proof garaynay buugga form one-ka ah, form threegiina mar baynu soo aragnay. Iminka halkan waan isxasuusinaynaa, waxba proofteeda geli mayno. Waxaynu sheegaynaa un trigonometric ratioskoodii. Haddaynu halkaa ku qoranno markaa angleska oo ah theta waa 30 degree, halkaan aan u bixiyo inuu yahay 45 iyo 60. Xaggan waxaynu ku qoranaynaa waxa weeyaan sinkii angleka, cosinkii angleka, tangentkii, cotangentkii, secantkii, cosecantkii iyo finally cotangent, cot. Waa inu xasuusnaanaynaa kuwa markaa, ma ilaabayno. Haddii aynu ilowno, waxa weeyaan wax badan oo calculation qaban kari mayna. Marka proofska sin 30 degree waa la yaqaanaa oo horeynu usoo baranay inuu half yahay. Cos 30 degree waxaynu naqaanaa waa radical 3 divided by 2. Tangentkan waxaa la yidhahdaa waa radical 3 over 3, ama qofku sida uu yaqaano 1 over radical 3 ama 1 divided by radical 3, labadaba ti aad ku taqaan. Markaa cotangentku waa reciprocal of tangent, waa tangentka oo la kala rogay. Marka waxaynu odhan karnaa tangent cotangentku waa radical 3. Kanba haddaynu kala rogno markaa waa radical 3. Secantku waa the reciprocal of cosine. Waxaynu odhan karnaa waa 2 divided by radical 3, waa kaa oynu kala rognay. Cosecantku waa sinka, one over sin weeyi, wuxuu inoo noqonayaa two. Finally, so cot baan kusoo celinay finally. Okay, waa kuwan lixdiiba. These are the six trigonometric ratios of 30 degree. 45 degree sinkiisu waxa weeye radical 2 over 2, waa radical 2 divided by 2 ama 1 over radical 2, 1 divided by radical 2. 45 degree sinkiisa iyo coskiisu way isleegyihiin, waayo waxaynu hore usoo sheegnay in complementary angleska 90-ka iska dhiga ay sinkooda iyo coskoodu isleegyihiin. Oo waxaynu ogaan doonaa iminka 30 degree sinkiisu hadduu half yahay, 60-ga coskiisu inuu half noqdo oo 60-ga sinkiisu inuu leegaado cos 30. Haddaba 45 degree angleka 90-ka ka dhiga waa itself marka waa 45. That is why isku leegaanayaan sinka iyo cosku. Marka coskiisuna wuxuu noqonayaa one divided by radical two ama waa radical two divided by two, radical two divided by two. 45 degree tangentkiisu waa one, waayo tangentku waa sin divided by cos, one buu noqonayaa markaa. Cotangentkiisuna waa one, one over one waa one un. Markaa secantkiisu waa one over cos, oo wuxuu inoo noqonayaa intii coska oo la kala rogo, two divided by radical two. Kanina waa sinka oo la kala rogay oo kan hore unbuu leeyahay, waa two divided by radical two. Cosecant 60 degreega, 60 degree waa complement of 30, 90 buu ka dhigaa 30-ga. Markaa sin 60 wuxuu leegaanayaa cos 30, waa radical three divided by two. Cos 30, cos 60 degree wuxuu leegaanayaa sin 30 oo waa one divided by two. Tangentku waa labadan oo laysku qaybiyey. Marka waxaa inoo soo baxay radical two, radical three, sorry, radical three. Cotangentkii baynu eegaynaa. Cotangentku waa one over the tangent, waa one divided by radical three, one over radical three. Waxaynu haysanaa waxa weeyaan 30-gii iyo 45-kii baynu dhammaystirnay. Columnkana aynu buuxina. Markaa secanka 60-ga waa coska oo la kala rogay, waa one over cos, waa two over one, markaa waa iska two. Finally kani waa sinka aynu kala rognay, waa two divided by radical three. Kuwani waxay noogu qoran the six basic ratios, waa the six trigonometric functions of 30, 45 and 60, oo u baahan inaynu mar kasta xasuusnaano aynaan ilaabin. Markaa kuwaas halkaa inoogu yaalaan. Waxaa kaloo idin yar sheegi lahaa iyagana the quadrantal angles, unit circle-ka markaynu isticmaalaynay form 3-ga, the unit circle. Waxaynu soo baranay quadrantal angleska oo ahaa circle-keennii sidaa markay u samaysnayd, angleska halkaa ku yaalla inay ahaayeen quadrantal angles. The unit circle, unit circle-ka radiusku waa one way, waa circle radiusku one yahay. Halkan markaynu joogno waxay noo samaysan waxa weeye 0 degree iyo 360. Halkaana waxay noo samaysan waxa weeyaan 90, this is 180, halkanina waa 270. Waxaynu garanaynaa halkaa markaynu joogno waxaa jira waxa weeyaan sinku wuxuu ahaan jiray Sin of an angle, sin theta waxa weeyaan, haddaan halkaa triangle ka samayn lahayn, kani waa yd, this is the r. Marka waa y divided by r, dabeedna sinku wuxuu leegaanayoon r-ka. Anyway, markaynu joogno zeroga iyo 360-ga, waxaad garanaysaa in sinkoodu yahay tirada hore waa sinka, talabaadna waa cos. Markaa sinku wuxuu ku xidhnaanayaa y axiska markuu radiusku joogo. Markuu radiusku joogo xaggan x-tana coska unbaa jira. Markaa waxaynu garanaynaa markaa in this area there's no y axis. Markaa sinkii wuxuu noqonayaa zero zero, sinkiisu waa zero, coskiisuna waa one, tangentkiisuna waa zero. Kani markaa waa sin, this is the cos, kanina waa tangent. R-tu markay halkaa tagto y baa jirta, markaa sinkii baa one ah, coskii baa zeroya, tangentkiina waa undefined. 180 degree marka aynu nimaadno, 180 degree markaaynu nimaadno, waxa weeyaan radiuskii wuxuu yaallaa x-ta, laakiin waa negative. Sinkii waa zero, coskii waa minus one, tangentkuna waa zero. Marka wuxuu tangentku mar kasta noqonaya waa sinka oo loo qaybiyey coska. 270 degree waxay meel ku wada yaallaan 90-ga, laakiin waa laba kala duwan oo laba direction bay kala jiraan. Waa gacantayda bidix iyo midigtayda, labadaa qalin in isku eg isku jirta, distance isku mid ayay u jiraan laabtayda. Laakiin kan haddaynu u qaadano positive, this is the negative. Marka wuxuu noqon doonaa halkani sinkiisu waa minus one, coskuna waa zero. This is undefined. Undefined waxa weeyaan sinkiibaa one noqday divided by zero is undefined, waa infinity weeye. Kuwaasna iyagana waynu xasuusanaynaa oo waxa weeyaan sinkii iyo coskii iyo tangentkii, kuwaa la yidhaahdo muxuu ahaa quadrantal angleska, the quadrantal angles. Waxaynu ku xigsiinaynaa haddii yidhahda waa trigonometric functions of negative angles, of negative angles. Aynu yar eegna iyagana waxay kaga duwan yihiin kuwa positive-ka ah. Waa trigonometric functions of negative angles, of negative angles. Negative angles waxa weeyaan haddii aynu jeexano Cartesian plane-keena oo sidaas ahaa, kanuu yahay x-tii, kanana aynu ula baxnay inuu yahay the y axis. Haddaynu xaggaa u wareejino, aynu halkaa angle ka samayno, this is positive angle buu noqonayaa. Laakiin haddaynu u dhaqaaqno the other direction oo xaggan kale ah, waxay noo noqonaysaa anglekeenaasi waa minus theta, waa minus theta oo waa negativekii buu noqonaya, horeydii usoo sheegnay. Markaa haddaynu isku join garayno from here to here, halkan iyo halkan, waxay noo samaysmaya two right angle triangles. Mid waa kaa sare, midna waa kan hoose. Markaa at this point, pointkaa markaynu eegeyno, xteeni waa positive, ydina waa positive. Laakiin halkan markaynu nimaadno, xt baa positive ah, ydina waxay noo noqonaysaa minus, ydina waa minus. Laakiin r waa the radius or the distance, the revolving distance. R to negative iyo positive ma qaato, always the distance is positive, waa plus un iyadu. Markaa haddaynu soo saari lahayn waxa weeyaan anglekan sinkiisa haddaynu baadhaysan idhaahno, waxa weeyaan sin of theta waa kaa sare sinkiisu, kani waa yd and this is x, wuxuu noqonayaa y divided by x oo waa opposite, sorry, waa y divided by r, excuse me, waa opposite divided by the hypotenuse. Cos theta, coska angleku wuxuu inoo ahaa SOH CAH TOA, waa adjacentka oo loo qeybiyey hypotenuska. Adjacentkii waa x divided by r. Tangentka anglekeena theta la yidhaha wuxuu ahaa opposite divided by adjacent, waa y divided by x. Bal haddaynu eegna ka negativeka ah, ka negativeka ah waxa weeyaan ydii baa minusa, x waa positive. Waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan sin of minus theta, sin minus theta wuxuu noqonayaa minus y divided by r. From here waxaynu odhan doonaa markaa sin of minus theta wuxuu noqonayaa minus of y over r. Y over r na waxay ahayd sin theta. Markaa therefore sin of minus theta is minus sin theta, waa minus sin theta. Coska negative angleka markaynu soo qaadno, cos theta wuxuu noqonayaa coska waa adjacent divided by the hypotenuse. Cos of minus theta, sorry, wuxuu noqonayaa adjacentkii oo x divided by r. Automatically wuxuu leeyahay cos theta. Markaa halkaa waxaynu ka garanaynaa cos of minus theta inuu inoo leegyahay cos of positive theta, kaa weeyi. Finally, the tangent of minus theta wuxuu noqonayaa waxa weeyaan opposite divided by adjacent. Opposite-kii waa minus y, adjacentkiina waa x.
Tan formka aynu u qoran karnaa waa minus of y over x. Y divided by x waa tangent theta. Marka waxaynu arkaynaa in tangent of minus theta ay inoo leeg tahay minus of y over x oo ahaa tangent theta. Marka negative angleska waxaynu xasuusanaynaa sin of negative angle is minus sin of a positive angle. Cos of a negative angle is always equal is the cosine of the positive angles. Tangent of a negative angle is minus of the tangent of the positive angle. Marka halkaana waxaynu ku aragnay the negative angleska. Haddaynu iminka xabad yaro illustration aan tuso, waxa weeyaan sin 30 degree waa la yaqaanaa. Bal haddii aan example ka yar, waa extra example aan buugga ku jirin. Bal waxaa layna weydiiyey soo saar sin of minus 30 degree. Waxaynu raacaynaa sharcigii negative angleska. Sin of minus 30 degree waa kan, wuxuu leeyahay minus sin 30. Waxaynu odhanaynaa inagoo isticmaalaynaa sin of minus theta wuxuu leeyahay minus sin theta, sin, sorry, theta. Marka waxaynu odhan karnaa ruleka inagoo raacaynaa sin minus 30 degree wuxuu leeyahay minus sin 30. Sin 30 waa naqaanaa. Markaa sin of 30 waa half, laakiin kan wuxuu qaadanayaa minus. Therefore sin minus 30 degree equals minus a half, minus a half. Marka halkaa aynu kaana kusoo dhaafno. Waxaynu eegi doonaa haddii Ilahay the values of the related trigonometric functions or the sign of the trigonometric functions, signs of trigonometric functions. Kaasaynu haddii Ilahay dhaa cashirkeena maanta ku joojin doonaa oo intaynu kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,